Saajin soo salaan masaa shir baa dusha ka socda, waa soo galay mise xil wareejintii baa soconaysa. Runtii nasiib weyn bay ii tahay. Wasiirka wasaaradda ganacsiga, agaasimihii hore ee wasaaradda ganacsiga, agaasimaha cusub, agaasimaha maamul wanaagga, agaasimaha arrimaha dibadda oo runtii ninkii arkaaba uu xasuusanayo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wasiir ku-xigeenkii hore, wagaasime waaxeedada iyo shaqaalaha wasaaradda ganacsiga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, munaasabadani waa xil wareejin. Xil wareejinta horta marka hore waa duco, marka labaadna waa dardaaran. Marka hore waa u ducaynaynaa agaasimihii hore, waxaan leenahay Ilaahay meel roon ha ku mariyo oo meeshaadii meel ka sarreysa ha ku geeyo. Agaasimaha cusubna waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay xilka laguu dhiibay ee culus Ilaahay ha kugu asturo. Agaasimaha hore waxa weeye waa agaasime in badan soo shaqaynayey, waa agaasimayaasha ugu muddada dheer Somaliland. Waxaan u malaynayaa laba nin baa ka muddo dheeraa, nin Cabdiguray buu ahaa, Ilaahay u naxariista, wuu dhintay, iyo ninkan jooga iminka waxbarashada, Cabdirasaaq Naakuude. Waa agaasimaha saddexaad ee ugu muddada dheer, ilaa 8 wasaaradood buu ka soo shaqeeyey. Runtii wixii uu qabtay waynu uga mahad celinaynaa. Agaasimaha cusub ee maanta xilka la wareegaya oo durtaba ay ka muuqato odaynimadiisa iyo furfurnaantiisa iyo weji furnaantiisa iyo farxaddiisuba, horta marka ugu horeysa wuu bishaaraynaya. Waxaan ugu bishaaraynayaa agaasime, marka hore waxaa lagu keenay wasiirkii ugu wanaagsanaa wasiirada. Halka dadka hortiisa igama aha, Ilaahay horta waxaan furayaa Maxamuud Xasan Sacad Saajid inuu nin wanaagsan yahay. Waa wasiir aan shaqada ku soo faragelin agaasimaha. Agaasimaha halka loo keenaa waa wasiir, waa wasiir aan maxruuq ahayn, qofku wuxuu qabto sheega. Aniga siduu madaxweynaha ugu lahaa nin fiican baad ii keentay baa maalintii dambe madaxweyne maadkan baa magacawdi. Recommendationkiisa iyo hadalkiisa wanaagsan baa wasiir ku noqday. Waxaan kaloo kuugu bishaaraynaya, anigu waxaan ka soo shaqeeyey ilaa 6 wasaaradood. Lixdaa wasaaradood shaqaalihii ugu wanaagsanaa halkanay joogaan. Muddo 2 sannadood baan agaasimo guud ka ahaa, weli laba shaqaalaa uma garnaqin, weli laba is haysta ma arag. Way wada qoslayaan, way iswada caadeynayaan, waa team work, way wada shaqaynayaan. Marka taasi waa bishaaro. Waxaan kugula dardaarmaya xagga dardaaranka, wasaaraddani waa wasaarad ballaaran sidii hore loo sheegay. Waxay bixisaa waa service. Serviceka ay bixiso saxeexa ugu badan waxaa le agaasimaha guud. Agaasimaha guud hadduu 3 saacadood maqan yahay wasaaradda ganacsiga, adduunkao dhan baa dareemaya, meeshaasoo dhan baa xidhmaysa. Waayo wuxuu maalintii saxeexa baan u malaya 7 nooc oo saxeexa oo kala duwan warqado buu daily u saxeexa oo service ah. Marka waxaan kugula dardaarmayaa inaad mar walbana ahaato agaasimo joogto ah, commitment ah, soo kal laha, waqtigiisana ilaaliya. Midda labaadaan kugula dardaarmaya waxa weeye, wasaaradda intuu joogay Maxamuud Xasan Sacad Saajin horumaro badan bay gaadhay. Waa wasaarad kor u socota. Dhismayaasha intuu joogay baa la dhisay, one stop shopka intuu joogay baa la sameeyey. Wasaaraddu waxay ugu dakhli badnayd intuu joogay wasiirka ka ahaa Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxay ugu liisamo bixin badnayd intii uu joogay. Marka speedka iyo karaarka ay ku soconayso inaanu halkiisa iskaga soo dhiminna waa kugula dardaarmayaa. Ugu dambeyntii waxaan sii xoojinayaa kelmaddii ahayd wasaaradda in laga dallaco. Wasaaradda waa laga dallacaa. Guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif halkuu wasiir ka ahaan jiray, wasiirkii labaad waa Sacdo, waa wasiir waa madaxweyne ku-xigeen. Aniga agaasimo guud ahaayo wasiir baan ka ahay. Waxaa jira isna afhayeenkii hore madaxweynaha Maxamuud Warsame. Haa, de isagoo yarba halka la keenay, isagoo wasiiru dowlaha buu ka tegey, wasiiru dowlihii ganacsigu ahaa. Marka waa wasaarad noocaasa, waad nasiib badan tahay. Dhammaantiin wadi salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.